Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamo saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad wacan tihiin. Kusoo dhawaada Somali Community College. Cashirkan sidaad ciwaanka uga jeedin waa cashir wax loo yaqaano soft skills ah. Waana cashir aan macnaha la jeclaystana in la wadaago oo runtii dhalinyarta joogtana aada ugu baahanta. Waa cashir training ah ama tababar ah. Insha Allahu markaan cashirka dhameyno ama aan hordhiciisa akhrino ayaad dareemi doontaa wuxuu ku saabsan yahay. Soft skills training course outline waaye. Course outlinekiisa maxaa waaye? I mean course titleka waxaa waaye Life Skills and Soft Skills for Daily Living. Waxyaalaha qofka markuu macnaha nolosha, waxyaalaha noloshiisa inuu macnaha uu wacyi ka haysto ama uu ka fahansan yahay noloshiisa. Markuu qofka nolosha ku jiro, waxyaalo badan ayaa ka hor imaanaya. Marka waxyaalaha kaa hor imaanaya, waxa doonaya ahaadaan, ama positive ha ahaadaan ama negative ha ahaadaan, waa inaad wacyi ka haysataa, waa inaad macnaha waxaan inaad warbixin kasii haysataa. Coursekan waa tababar had ka hor si oo face to face u baxay waayo aan u sameeyey, laakiin hadda waxaan jeclaystay inaan inla wadaago qeybta inta ugu muhiimsan. Muxuuna ahaa durationkiisa? 5 days buu ahaa. Marka training inta kale waan ka gudbaynaa, waa wixii uu ku saabsanaa waaye markay face to face tahay. Course objectiveski maxaa waaye? Understanding ama by the end of this course, markuu qofka uu cashirkan dhamaysto, waxa wuxuu fahmayaa, participant will be able to understand, qofka cashirkan dhamaysto wuxuu fahmayaa the importance of life, nolosha muhiimadeeda, and soft skills in daily living, iyo waxaa loo yaqaan soft skillska si uu muhiim ugu yahay nolosha maalinlaha. Develop, inaad horumariso, skills, xirfadda, for self awareness, qofka waxyaalaha warbixinta uu naftiisa ka haysto, and self management, iyo maareynta shakhsiyaed ama self. Marka macnaha laga hadla waa macnaha waa adiga adaa iska hadlaysaa. Marka qof walba wuxuu qabaa wax la yihahdo self awareness iyo self management. Qofku wax inuu nolosha waxa ka hor imaan nolosha inuu macnaha warbixin ka haysto waxaas waxay yihiin, iyo self management oo qofka inuu macnaha naftiisa inuu macnaha maareeyo. Waxyaalaha qaar aan self awareness ka mid maxaa ka mid ah? Qofka markuu uu macnaha guursanayo, qofka markuu go'aan kala go'aan qaadanayo, laba mid u dooranayo, qofka markuu jaamacad gali rabo wuxuu qaadanayo meeshuu maadada ku beeri lahaa, waxyaalo badan oo qofka soo macnaha soo food saarto. Marka waxyaalahaas oo dhan sida looga caqabadaha looga gudbi lahaa ayuu cashir ku saabsan yahay. Lambar 3, enhance communication, inaad horumariso relationshipka aad dadka la leedahay ama outside aad la leedahay ama naftaada la leedahay. Naftaada, sometimes you have to communicate yourself, adiga inaad isla hadasho. Marmarna qaarna waa inay naftaada dadka banaanka la hadasho. Marka communicationkaas ayaan ka hadli doonaa. Collaboration waa wada shaqeyn. Decision making skills iyo decision making. Decision waxaa la yihahdaa qofka go'aanka uu qaadanayo, go'aanka, xirfadda go'aanka qaadashada. Number 4, acquire positive behavior to navigate social emotional, qofka inuu lahaado dabeecad positive ah si ugu maareeyo social emotion waxaa la yihahdo emotional, social emotional. Iyadana cashiradana hoose ayaan ugu imaan doonaa. And economic challenge, iyo qofka xagga dhaqaalada ama financeka dhibaatooyinka, financialka dhibaatooyinka soo food saaro. Lambar 5, apply, inaad isticmaasho, learning skill, waxaad baratay, in home, guriga aad ku isticmaasho, school ku isticmaasho, or work environment, ama meesha aad joogto shaqadaad ku isticmaasho waxaad cashirkan ka baran doonto. Course modulka, module kow waxaa waaye Introduction to Life Skills and Soft Skills. Waxay yihiin life skills iyo soft skills. Mawduucyada aan dul marayn waxaa kamid ah definition of life skills, waxaa lagu qeexan life skill waxa lagu qeexo, iyo soft skill waxa lagu qeexo. Waxaa kaloo kor maraynaa mawduucan koowaad, importance in 21st century. Life skillka muxuu taraa qarniga 21aad hadda lagu jiro? Muxuu taraa life skillska? Waa dul mari doona insha Allah. Waxaan kaloo dul mari doona waxa la yidhaha benefit of life skill, maxay tahay faa'iidada laga helayo life skillka, xirfadan markaad barto xirfadaha life skill waxaa loo yaqaan. Mawduuca koowaad waan kuda jirnaa weli day one.
Day one kan aan isticmaalaya waxaa waaye maalintii oo macnaha aan jeedinayo oo face to face ku ahaa waaye, laakiin hadda maxaa waaye macnaha idinkan module aan u bedelayna, meeshan unit aan u bedelayna. Okay, unit one kan marka waxaan meeshan day one unit one aan ka dhigaynaa, maadaama marka hore uu cashirku ahaa tababar face to face ah. Marka day one, day two, day three ilaa day five ay ahayd, laakiin hadda meeshan day one kan waxaan ka dhigaynaa haddaan rabno unit one, maadaama hadda cashirka si online aan u qaadanayno. Challenge face unit one kan maxaa u dambeysa? Waxaa yaala challenge face by youth, dhibaatooyinka ay dhalinyarta youth, dhalinyarta ay food saaraan. E.g. waxaa ka mid ah identity crisis, qofka inuu ku dhaco identity crisis, macnaha inuu bulshada uu meeshuu joogo ay soo tufto, macnaha uu meeshaas ay iskeeni waayaanba. Drug abuse, qofka inuu ku milmo ama uu isticmaal dadka drug isticmaalo uu ku milmo. Waxaa lagu yaqaana early marriage, qofka inuu guur isagoo gaarin xilligiisa uu macnaha uu guursado, taasoo iyadan marmar qaar dhibaatooyin keenta. Activitieskan iyadan waxaan geli doonaa waxa la yiraahdaa unit one kan wuxuu qabaa waxa la yiraahdaa activities. Activitieskan marmarka waxaa waaye marka qofka face to face la joogtiin tababarka bixinaysid, waxyaalaha icebreaker laha jiro. Marka waxaa lagu whom am I aan samayn doonaa group discussion. Intaan ka soo waa shaqo idinka ii diri doono. Common challenge among youth, dhibaatooyinka ee ku saabsan dhalinyarta jamac ahaan. Unit two ayadan waxaan ka dhigaynaa, waxay noqonaysaa category of life skills, inta uu kala baxo life skillska. Topic cover, mawduucyada aan iyadana dul marin waxaa ka mid ah skills of knowing, xirfadda aad taqaano adiga aad taqaano, and living with yourself, macnaha naftaada inaad taqaano iyo naftaada sidaad ula noolaan lahayd bulshada adigoo dhibaatooyinka hadda aan soo sheegnay ka badbaadaya ayaa laftirkeeda waxaa waye xirfad waaye. Waxaa kaloo ka mid ah unit two aan dul mari doono waxaa la yiraahdaa skills of living with others. Tii hore waxay ahayd skills of living with oneself, adi saa soo naftaada saa ula noolaan lahayd. Tan kalena maxaa waaye? Naftaada si ula noolaan lahayd dadka kale. Waxaa ka mid ah iyadana mawduucan dul mari doono waxaa la yiraahdaa decision making skills. Decision making skills ayaa ka mid ah, sida go'aanka loo qaadanayo, xirfadda go'aan qaadashada. Competency, waxyaalaha u baahan tahay marka xirfadahan aad sameynaysid maxaa ka mid ah? Xirfadahan saa u sameysid maxaa u baahan tahay? Waxa la yiraahdo communication and collaboration. Waxaa u baahan tahay waxa la yiraahdo self efficiency. Waxaa u baahan tahay waxa la yiraahdo self awareness and emotional coping. Ayadana activities ay qabtaa waxa la yiraahdo personal analysis. Waa inaad marka hore adiga waxa la yiraahdo SWOT miiska la yiraahdo saartaa, iyadoo aada u faahfaahsan oo cashirkeena ayaan ku arki doonaa. Group work, shaqa group work aan in dhiibi doonaa. Building life skill three waxa la yiraahdo role play on conflict resolution. Geedkan wuxuu ka ciyaaro, roolku ka ciyaaro conflict resolution marka laga hadlayo xalinta khilaafaadka. Unit three, remember meeshan aan day three dhahday, day three aan leeyahay waa markii uu trainingka noo ahaa waa face to face, laakiin maadaama hadda aan in soo jeedinayo isagoo ah online, waa unit aan ka bedelana, aan ku bedelana. Topic coverga maxaa waaye? Kan three-ga maxaa waaye? How home environment shape life skills, sida qofka bey'adda gurigiisa ay u dhisto noloshiisa xirfadeed, macnaha qofka guriga meesha uu ka imaaday, sida macnaha xirfadiisa u dhisto. Maxaa jirto Maraykanka macnaha horta waxaa laga hadlayay dadka meelahan, dadka guryaha lacag la'aan degan oo dowladda dadka isku keento, in ilmaha meesha ku soo koro ay u badan yihiin dadka gangska ah. Marka how home environment shape life skills, xaafadda aad deganta hadaad u aragtid ilmaha degan yihiin inay ilmo akhlaaq xun yihiin, waad ka guuraysaa haddaad carruur haysato. Waana environmentiga midda ugu badan oo ilmaha 70% environmentiga ayaa macnaha noloshiisa saameyn ku leh, inuu qofkaas qof wanaagsanaan wanaagsan uu noqdo ama qof xunoo drugs waxaan ku milmo u noqdo. Waxaan sidoo kale dulmarin waxa la yidhahdaa social values like cooperation, cohesion, teamwork and respect. Social values maxaa waaye? Qiimaha qofka ama bulshada: cooperation, isdhexgalka, cohesion, teamwork and respect. Waxaad u baahan tahay inaad sameyso kuwaas waxaa ka mid ah critical thinking, waxaa loo yaqaano inaad si qoto dheer u fikirto, iyo problem solving, sida loo xaliyo dhibaatooyinka. Sidoo kale responsibility and household management, Inaad responsibility, inaad mas-uuliyad saartid, iyo household management, guriga macnaha si loo maamuli lahaa. Activitieska iyadana u baahan waxaa waaye: how does my family influence my behavior? Waa ana su-aalahan aan hadhow in diri doono waa kamid yihiin. Unit 4 ayadan waxaa waaye waxaa loo yaqaana application of life skills, sida loo isticmaalo. Application means uses. Application hadaad maqasho waa use, how to, waa uses, isticmaal waaye. Marka maxaa ka mid a topiceeda application of life skills in daily life, sida loo isticmaalo maalinlaha life skillska. Practical application, practical uses in school, work and society, inaad meesha iskuulka joogtid, shaqada joogtid iyo markaad bulshada dhex joogtid. Emotional intelligence, iyadana emotional intelligence si fiican ayaan uga hadli doonaa, and empathy waxaa loo yaqaano. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa time management and leadership. Activitieskaan u baahnaan doono waxaa waaye time management game, soft skill like group discussion, soft skills in the workplace and journal waxaa loo yaqaana day I use life skills in successful. Waxaa waaye waa afartaas mawduuc. Insha Allah meeshan day one keedana waxaan dhignay waa unit one aan dhahnay. Mawduucyada marka aan ka hadli doono waa waxaa waaye introduction of life skillskaas. Waxaa ka mid ah benefitka life skillka haddaan sheegaya waatana. Waxaa ka mid ah challenge faced by youth. Waxaa ka mid ah challenge iyadoo table ah. Waxaa ka mid ah qofka whom I, whom does it, what does it mean whom am I? Maxaa laga wadaa? Waxaa tahay macnaha whom am I, waxaa tahay ama maxaan ahay. Categories of life skills waa iyadana waatana waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa waxa la yirahdo emotional intelligence waxay tahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa personal SWOT analysis. Okay, iyadoo faahfaahsanoo si dhib yar loo fahmayo ayaan ka hadli doonaa. Waxaa kamid ah strength, weakness. Okay, waxaan ka hadli doonaa waxa loo yaqaano the tree haddaan soo sheegayna oo ah life skills tree. Life skills tree macnaha waxaa waa qofki, macnaha geedka oo laga soo qaadayo qofka noloshiisi oo sida u kala muhiimsan yahay geedka ilaa u kala muhiimsan yahay xididada, laamaha, caleemaha way kala muhiimsan yihiin. Marka iyadana aad aan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waxa loo yaqaano acquisition of life skills at home, how home environment shape life skills ayna waan ka hadli doonaa. Cooperation iyo cohesion ba mid mid aan u macnayn doonaa. Application oo tii ugu dambeysay waxaa waaye application of life skill in daily life, sida loo isticmaalo waxaa loo yaqaano life skillska, sida maalinlaha loo isticmaalo. Marka intaas ayaan ku joojinaynaa hordhaca cashirkan soft skill training ah. Marka sifi dad badan ayaan cashirkan hal mar ugu gaaro, waxaan jeclaan lahaa inaan hadda intaan hordhaca iin soo gudbiyo, ka dambe cashirkeena dhammaystiran aan soo raacayo insha Allah. Marka cashirkan like saar, soo cashirka dambe soo socda waan ku dhaafin insha Allah.